Waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland inaan xiriir xagga maaragtay dib u heshiisiin aan u samayno, inaan siyaasadda maaragtay aan ka heshiisiino dadka reer waqooyiga ah.
Waa tahay, waa mid ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed ee ku abtirsada deegaanka Puntland oo markii ugu horreysay bannaanka keenay sir la qarinayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo ah inay isku biiri doonaan Puntland iyo Somaliland, islamarkaasina ay raadsan doonaan si wada jira ictiraafa. Qorshahani oo in badan ay bulshada Soomaalidu si weyn uga warhaysay, islamarkaasina aan dhagahooda ku cusbayn, ayaa uu haatan odaygani soo bandhigay, islamarkaasina uu sheegay in la gaadho xilligii Somaliland iyo sidoo kale Puntland ay noqon lahayn hal maamul oo ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ay ku heshiin lahaayeen mansabka caasimadda cidda qaadanaysa, isagoo oo sheegay in gobolada waqooyi ama Somaliland u haneyn doonaan caasimadda in ay qaataan, islamarkaasina sidaasi ay ku raadsadaan ictiraafa. Haddaba qorshihii ugu dambeeyey ee haatan isku biiritaanka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa miiska saaran, islamarkaasina waxaa si la yaab leh nagu sharaxaya ninkan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Daarood oo si weyn ula dhacsan isagoo fikirkaasi.
Annaga hadda runtii markaan kuu sheego, waxaan diyaarinaynaa barnaamij. Waxaa jira hadda abuur oo aan rabo inaanan ka hor dhicin, oo aan isleenahay waxaa lagaga gudbi karaa caqabaadkan Soomaaliya haysta. Waayahan waxaan wadnay inaan maaragtay Jubbaland, waxaan leenahay Puntland iyo Somaliland, inaan xiriir xagga maaragtay dib u heshiisiin aan u samayno, inaan siyaasadda maaragtay aan ka heshiisiino dadka reer waqooyiga ah. Annaga colaad ma jirto shaksi ah ama qabiil ma jirto. Waxaan isku haynaa waa siyaasadda. Waagii hore oo xataa dowladii horena siyaasadda ayaan isku qadoofnay, oo Soomaalidan qoloba waxay filan kartay ama filatay inay iyadu hoggaan u noqoto. Marka xoogaa waa uga dheeraynay colaad xaggaa siyaasadii haynoo qaadeen. Dowladdii Siyaad Barre xoogaa misna sii kicisay. Hadda arrimahan taagtaagan waa arrimo iska siyaasaddaas iyo riixriixaas ku jira, ma ahane waxaan isleeyahay cadaawad qabliya ma jirto. Marka hadda waxaan wadnaa labada gobol Puntland iyo inaan isku keenno waqooyiga, inaan midayno, inaan caasimadaha Garowe iyo maaragtay iyo Hargeysa sanadba shantii sanaba mid caasimad laga dhigo, madaxweyneyaal inaan samayno isku xiran oo shantii sanaba la yidhaahdo 5 sanana Dirta ama Isaaqu ha qaateen, 5 sanana Hartiga ama Daaroodku ha qaateen. Fikrigaas aad buu abuuran yahay, waxaana jecelnahay inaan baahino. Waxaan isleenahay maanta 40 sano, 40 sana halkan waxbaa ka socon ladahay. Dadkii burburiyey baa weli ku taagan inay maaragtay Soomaalida iskugu timaado. Marka aaminkuna waa sii dhumayaa. Marka hadda waxaan wadnaa yacni nadariyaadkaas hadda Soomaalida inteeda kale laleeyahay, yaa waxbaa qabsan kara, yaa isku imaan kara, yaa wax wada dhisan kara. Waana firad bilow ah. Aadna waxaan u rajaynayaa dadka labada dhinac oo maqlaya hadda Somaliland iyo Puntland warkaygaas inay soo dhoweyn doonaan. Waana war abuuran inaan xiisadda gobolka ka baabi'ino, inaan dadka midayno, inaan isku siyaasad noqono. Annagu waa is aamini karnaayo xoogaa tacliinta iyo xadaaradda labada. Hadda waxaan is leeyahay dadka Soomaalida ugu horreeya labadaas gobol waaye ama labadaas maamul. Marka aragtiyadaasna way jiraan, laakiin rajadeedu Xamar way runtii way sii dhuminaysaa rajada aan ka qabno Muqdisho caasimadeeda.
Ugaaska ayaan weydiinay sida ay ku suurtageli karto in la mideeyo Puntland iyo Somaliland, maadaama ay Somaliland aaminsan tahay in ay ka go'day Soomaaliya inteedii kale, ayna tahay dal ka madax bannaan, Puntlandna ay ogoshahay qarannimada Soomaaliya. Wuxuu ku jawaabay sida tan.
Somaliland dhabka ma ahan go'itaanku. Waxay ka ahayd inay yani gafaf lagu sameeyena raaligelin ay ka hesho, cadkeeda siyaasiga oo ay leedahay oo ay tirsanaysay in badan in lagu soo dulmiyena inay hesho, intaasay raadinaysay. Marka waa iska kululaysi, waa go-inaya waxaas inayan go'in karin. Hadda waaba arkna bacda 40 sana meel ayan u socon. Marka annagu haddaan isle waxaan isleenahay waa isqancin kartaan, Soomaalina waad raadin kartaan. Annaguna waxaan isleenahay waa dad isfahmi karna oo maaragtay runtii isku soo dhowaan karaan nahay. Marka waa fikrad bilow ah oo ay dhici karto inay maaragtay soo dhoweyn hesho, inay waqti qaadatana waa dhici karta, lakin waxaan isleeyahay natiijo unbaa ka dhalan kartaan isleeyahay.
Waaya, hadalka madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku jirtay inuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsanayn madaxweyne Soomaaliyeed oo u aqoonsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir. See u aragta arrintaas?
Wallaahi arrintaas waxaan u arkaa madaxweynuhu waa madaxweyne runtii Soomaaliyeed, shuruucdii madaxweynehana lagu soo doortay iyo nidaamkii madaxweyne, laakiin waxaad moodaa hankii iyo Soomaalidu himadday u qabtay Xasan Sheekh inuu ka soko maray oo uu dhumiyey. Laakiin ma oran karo madaxweyne ma ahan, mana oran karo waa guddoomiyaha degmada Xamar. Laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh Meeshii laga rabay iyo maqaamka laga rabay ma uu istaagin, oo Soomaalida rabay inuu ku hago, oo runtii cid walba oo Soomaali ah Xasan Sheekh marka uu soo noqday ay soo dhaweysay oo arkayey nin waayo arag ah oo Soomaalina badbaadin kara, magaalada madaxdana badbaadin kara, dalkana isku keeni kara. Marka laakiin waxaan isleeyahay waxaas waa ka baaqsaday, ya curadkii maaragtay hankii laga qabay ka baaqsaday buu noqday. Laakiin anigu ma oranayo madaxweyne ma ahan, mana oranayo waa guddoomiye dambe ama waa cumdatul maaragtay city ma oranayo, laakiin waxaan leeyahay hankii aan Xasan Sheekh ku qabnay madaxweynaha waa dhumiyey baan oran karaa. Kolley walaaca runtii laga qabo magaalada magaala madaxda Muqdisho iyo sii ahaanshaheeda inay ummadda Soomaaliyeed maaragtay magaala madax u ahaato, mugdi badan ayaa ku gadaaman. Mugdigaa ku gadaaman iyo walaacaga laga qabo buuna waxaan isleeyahay madaxweyne ku-xigeenkii hore Camey uu maaragtay daraf ka yahay. Sababaha hadda arrintaas loo aaneynayana waa dhowr arrimood. Midda koowaad waxaa weeye magaaladan Soomaalidu iyadoo magaala madax iyadaa ka wada dhigatay, iyadaa sharciga magaala madax ay ku tahay u samaysay, waa la wada qaatay. Waxaa dhacay markaa burburkii Soomaaliya, magaaladan dhib weyn iyo culays badan iyo waxyaabo runtii aanan hadda aniga aanan rabo inaan hoos u galo baa ka dhacay. Dhibaatada lagu galay iyo ciddii gashay ilaa iyo haddeer wax raaligelina maaragtay oo runtii ay ka bixiyeen ma jireen. Soomaalida o dhan baana dhibtaasu maaragtay soo gaadhay. Waxaa intaa kusoo korodhay dadkoo hadda wixiisii iyo dhibtiisii iska qarsanaya, Soomaalinimada raba, sabir ku jira, in waxyaabo badan oo haddeer maaragtay muuqanaya oo runtii ayaan dadku u dulqaadan karin inay yacni ay kalsooni ku qabaan Xamar inay maaragtay sii joogaan ayaa soo baxay. Waxaa ka mid a in magaala madaxda waxyaabaha runtii lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah capacity-ga ay u leedahay in dowladdu dhul ay maaragtay wax ku maamusho inay hesho. Dhulkii dowladda oo caadiga ahaa iyo hay-adihii dowladda iyo wakaaladihii waan ogna hadda meeshay marayaan. Waxaanba isleeyahay hadda maxaa ka dambeeya? Wadooyinkii waa la suulinayaa, hay-adihii dowladda waa la suulinayaa. Magaalo madax waxyaabaha koowaad oo runtii laga fiirinayana koobay arrimaha ka ahayd xaggii amniga ma jiraan, oo waan ogna hadda meesha wax marayaan. Waxaa kaloo labeeya dadka degaanka ah oo reer Xamar maaragtay yacni u nasab sheegta ama u degaan sheegta, waa aad mooddo inayan u bislayn caasimad inay halkaa noqoto, oo ereyo badan oo soo noqnoqonayo runtii ay jiraan. Ereyo badan oo soo noqnoqonaya ayaa jira. Annaga iskalaha lagu leeyahay, Garowe miyaan kugu haystaa baa lagu leeyahay, Jubbaland miyaan kugu waqooyi maan haysanaa. Marka dadka waxayn fahamsanayn yani adduunku magaalo madaxda, ummaddu markay magaalo madax ka dhigato horta waa madaxii waddanka, waana shuruuc gaara iyo maqaam gaara ayay yeelataa. Marka dadka intaa ma oga. Magaaladan dadku Soomaalidu waxay wada degtay, khaasatan annaga aan soo degnay, ayadoo dhanna goofka ah, goofaf bay iska ahayd, wax rasmiga ma ahayn inta magaalada.